Ciidanka Somalilandtuna tababar aad iyo aad u qiima, tababarka ugu sareeya Maraykanka yay qaadanayaan, sida tababarka Israa'iil oo kale.
Xagga amniga iyo xagga, maxay ahaydeen, dhaqaalaha iyo xag kastaba waan soo dhaweynaya.
Kadib markii sanadka dabayaaqadiisa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu safar ku tegey dalkaasi Maraykanka, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina golaha sanadka Maraykanku ay soo saareen xeer dhigaya in Somaliland loola macaamilo si gooni ah, islamarkaasina ay u gudbiyeen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden, ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyey uu saxiixa ku duugay madaxweynahaasi dalka Maraykanka Joe Biden xeerkaasi dhigaya in Somaliland iyo Maraykanku ay u macaamilaan si dowladnimo, islamarkaasina ay iska kaashadaan amniga iyo weliba dhaqaalaha. Haddaba xeerkan maxaa laga faa'iidayaa? Dadweynaha reer Gabiley oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa iyagu fikrado kala duwan ka bixiyey xeerkaasi.
Faa'iido wuxuu keeni karayaa ciidanka qaranka Somaliland yaa tababar qaadanaya, tababar baa la siinaya, hub casriyaa la siinayaa. Dee mishaarkooguna $600 buu noqonayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxay kale amniga guud ee qaranka Somaliland oo dhan, difaaciisa, xuduudihiisa oo dhan waa la soo koobayaa, si fiicanna waa looga shaqaynaya. Ciidanka Somalilandtuna tababar aad iyo aad u qiima, tababarka ugu sareeya Maraykanka yay qaadanayaan, sida tababarka Israa'iil oo kale iyo tababarka Kuuriya oo, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland oo kale yaa la siinaya. Waana lasii xoojinaya ciidanka qaranka Somaliland oo dhan, hadday hub noqoto, hadday tiknika noqoto, hadday waxyaalo fara badan oo ciidanka qaranka Somaliland u baahan yihiin yay noo soo kordhinaya madaxweynaha Somaliland. Guulna taa wuu ku keenay. Dabadeedna faa'iidada weyn uu taray waxa weeyaan dhaqaalo badan baa ku soo hoyanaya qaranka, dekadiina way furmaysaa, garoonkii diyaaradda shaqaalo badan oo ciidanka Somaliland oo dhan, bulshada weynta Somaliland oo dhan baa ka helaya.
Si uu China iskaga cadaadiyo dunida gebigeeda waxaa isku haysta, saad og tahayba, Maraykan iyo China is cadaadinaya. China Jibuuti buu degan yahay, Maraykanna Somaliland inuu soo dego kolley dan inuu u daneeyo Somaliland uma soo degaye, isaga dantiisuunbuu wataa. Run ahaantii kolley marka dhaqaale ay eegato unbay ku tiirsanaysaa, laakiin dhibkeeday wadataa arrintani. Arrintani dhibaatadeeda ayay wadataa. Waxa igala wanaagsan intii kolley gaal wax laga sugi lahaa amase nin gaala la odhan lahaa wuu noo yimid la soo dhoweyn lahaa, in sidii hore laskaga xidhxidha ayaa igala wanaagsan aniga fikirkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiskaas waxaan u arkaa, walaal, heshiis kulleyba Somaliland faa'iido weyn ay ugu jirto, oo inkastoo haatanaan dee faahfaahin saa u sii weyn aan laga diyaarin, haddana waxaan odhan karnaa heshiiskaasi dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo, maxaan ku dhahdaa, mandaqada Geeska Afrika intaba inuu faa'iido weyn oo u soo jeedayo Somaliland uu soo jiidayo.
Maraykanka iyo heshiiska waa guul Somaliland u soo hoyatay, uu kuna amaadan yahay madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Waxa weyn waa tallaabo horseedi karta aqoonsi Somaliland. Marka koowaadba waxaa leen waddanka keliya ee isagoon cidina aana ka taageerin xagga argagixisada iskii ula dagaalama. Waxa weeyaan waa tallaabo guula oo soo hoyatay. Insha Allah waxaynu rajaynayna halkaa kasii socota wasaaradda arrimaha gudahana, waxaan arrimaha dibaddana waxaan leenahay dadaalka aad waddaan hore u sii qaada. Waxa weeyaan waa arrin keeni karta ictiraafka Somaliland, waana ku
Muddoba ka shaqaynaya arrintan. Markaa iminka arrintaasi waa arrin guula oo soo hoyatay, inkastoo aanay weli aanay dee dowladnimo oo ictiraaf aanay ina siinin, haddana marka la eego nidaamkan ay iminka dowladda Maraykanku ay ansixisay ee madaxweynuhu maalinta dhaweed uu saxeexay, waa arrin aad muhiim u ah. Saddex waddan baanay la galeen ba layidhi heshiis noocan oo kalea Maraykanku, waa Somaliland, Taiwan iyo Israel. Saddexdaa waddan ayay la galeen ba layidhi, laakiin waddamadan kale saldhigyada ay weydiistaan wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwaasaa heshiis gala. Marka arrintani waa arrin aad muhiim u ah, wax badanna way soo dhoweynaysaa haddii xidhiidhkaasi bilaabmo, xidhiidhkaasoo dee su'aalo badan jawaab leh, waxay noqonaysaa wax muhiima oo lagu soo dhiirado. Dabeetana xagga ictiraafkana waa laga yaabaa inay wax badan soo dhoweyso. Dee waxaa iman doona xafiisyo la isdhaafsado, taasina muhiim bay noqonaysaa in arrintaas ay xagga ictiraafka ay soo fududayso.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ambasadeerka inoo jooga Maraykanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Magacaygu waa Luul Cumar. Aqoonsiga waxaan u arkaa un sida dee dowladaha marka horeba aqoonsiga la saxeexday ee xoog u kaalmeeyo, uga kaalmeeyo dhaqaalaha dhinac walba, innagana inuu sidaasoo kalena inoo kaalmeyn karo. Markaan waan soo dhaweynayaa aqoonsiga Maraykanka iyo xeerka ay ansixiyeen Maraykanku ee Joe Biden ansixiyey golihiisa aqalka sare iyo aqalka hooseba. Xoog baan u soo dhaweynayaa, leanno faa'iido weyn buu noo leeyahay annaga dhinac walba, xagga amniga iyo xagga, maxay ahaydeen, dhaqaalaha iyo xag kastaba waan soo dhaweynaya.
Maraykanka waan taabacsanahay, waan ku hambalyaynaya xukuumadda. Yaa Maadaama ay amnigeenna ay gacanta ku qabanayso, xuduudo badanna waan leenahay.
Waxaannu aad u taageersannahay guushaa madaxweynuhu u keenay ee intaaba ka shaqaynayey, in Ilaahay la qabtay, Ilaahay ku garab galay, nasiibkiisu hele. Intaasoo madaxweynaha soo maray dalka, laakiin madaxweynihii shanaad Ilaahay ku guuleeyey oo waxaa Ilaahay un laga helo weeye. Maraykankana maanta amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wixeenoo dhanba dee Ilaahay haynoogu gargaaree. Arrinkaa madaxweynuhu ka midho dhaliyey, isaga iyo wasiirka arrimaha dibaddu way ka midho dhaliyeen hankii aynu lahayn.
Anigu mowqifka Maraykanka iyo Somaliland, mowqifkaasi waa mowqif aad iyo aad noo deeqay. Waxa weeye waa dal na ictiraafay, dowladaha kalena ku daydaan leenahay arrintaa, waanan taageersannahay, sidaasaan ku taageersannahay.
Xeerkan Maraykanku labada aqal soo seexeen ee madaxweynuhuna ku duugay ee lagula macaamilayo Somaliland, xeerkii ugu qaalisanaa ay gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku inuu yahay, qodob weyn oo hore loogu qaaday inuu yahay. Waxa ayna muujinaysaa istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera oo halkaa Shiina u diyaaro, Ruush baa u diyaaro, Turki baa u diyaaro, cid walba u diyaar. Markaa Maraykankuna u garto uu ka hor dhacay maanta inaan Shiina uga soo horrey inaanu qabsan meesha, isagaa daneeye, dantiisana ku jirtay gaarkaa, innagana dan bay noogu jirto.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.